Maanta ma dareemooyi, maanta ma samey kari, maanta waxaasa ahay, maanta saasa ahay. Ma marsidaas waa maqasheen, "I'm not feeling today." Maanta halkan waxaan kugu sheegayaa halka shay aad samey kartid saa mentalitygaaga aa u bedeshid oo aad dhahayd, "Okay, haddii aad nin rag tahay, haddii aad gabar tahay, haddii niyadaada ay maanta soo gasho, maanta meelaas ka jiifaya, maanta ma samey kari," halkaas shay sameey, way isbedelaysaa. Halkaas shay waa maxay? You are supposed to do means shaygaasi waa ku qasban tahay inaad samaysid. Marka haddii aaba feelingka aa meel ka bixisid oo aad dhahayd, "Okay, waa sameynayaa," ani oo aan xataa dareemayn, anoonan macquul ahayn. Maalmaha ugu fiican oo aad shaqeeyaysid ama maalmaha ugu fiican oo aad gym qaadaysid waa maalmaha aadan dareemayn. Meeqa maalmood aad gym aada anoo dhahayo, "Oh, maanta roob aad do-ooy, maanta waxaase socdo, ma samey kari." Markaa meesha tegay oo the best workout aad soo sameeyay, means workoutkii ugu fiican oo aad taageero, aad jeclaa, dheh, "Okay, maanta murqahayga si fiican u dareemaya maanta aan dhan." Markaa kasoo baxay kadib aa firfircoonaatay oo energy aa sii lahaatay. Hadda videogan aan sameey hooyo, "I'm not feeling today, banaanka qabo weeyaan, meel inaa aada lii rabe." No, jadwalkayga waxaa ku qornaa inaan video sameeyo. I'm doing it. Marka haddii ay niyadaada ku jirto, "Maanta ma dareemoy, maanta waxaas ma samey kari," okay, jadwalka ku qoro, "Okay, waa sameynayaa." Halka shay oo aad samey kartid oo ku bedelaya waxaa weeyaan bilaaw, means 5ta daqiiqa u horeyso fiiri un. Ha dhihin ma samey kari, hana joojin. No, bilaaw. Markaa bilaawad arag. Haddii markaa bilaawad aad dhahayd, "Okay, ma dareemoy," kadib waa joojiyaha, jooji. Gymka haddii aadan rabin inaad maanta aadid, okay, aad 10 daqiiqa markaa joogtid daada dareemaynin, kasoo laabo. Laakiin meesha markaa tegid ama wax markaa bilaawdid, waa samaysme. Marka halkaas shay baro, inaa markaa dhahayd ma dareemayo, inaaba samaysid. You are supposed to do. Haddaa nin rag tahay, haddii maanta wax oo aa qoratid oo waxaas in laga rabo oo jadwalka uu ku qoran yahay, waa inaad samaysaa. Okay, intaas bis maanta inaan la wadaagaa rabay. Asalaamu calaykum, bye bye.